Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Warwar degdeg ahaan idiin soo helay asxaabtida sharafta leh oo YouTube-ka ku xiran. Ninkii Axmed Diiriye ahaa, warar hadda lasoo qorayo oo Twitterada ku qoran oo meel walba ku qoran, waxaa lasoo xaqiijiyey inuu ninkii dhintay oo maaragtay Axmed Diiriye ahaa oo ku dhintay Jilib, oo xanuun kansar oo hayay oo muddo dheer uu la xanuunsanaa, uu ku dhintay 12-kii Janawari. Qolada soo xaqiijisay inay Maraykan tahay iyo inay qolo kaloo sirdoona nabad sugidda tahay ma kala caddayn kara, laakiin Twitterada meel kastuu ku qoran yahay ninkii inuu geeriyooday 12-kii Janawari, hadda bishaan oo maantay 18-ka ahayd, 12-keeda inuu dhintay oo uu mootan yahaaba 5 maalmood mase 4 maalmood, waxay taa maaqaan, 5 maalmoodaan u malaynayaa iyo 6 maalmood waxay taa maaqaan uu mootan yahay. Kaliyahana maaragtay kansarna uu dhintay. Xaqiiqay ahayd, ninkan kansar wuu qabay. Anigana leefafkaygana waa ku aragtay inuu ka sheegaya ninkan inuu kansar qabo, laakiin hadda warar soo taraayo oo Twitterada lagu qorayo oo meelo badan lagu faafinaya ayaa waxay leeyihiin ninkii inuu kansarkii u dhintay, uu geeriyooday. Nimanka iyaka ahaa kolley waxba umuusa tari karin oo nin wuxuu ahaa iska jiran oo iska yaalla meel ou ahaa, laakiin nimankii ayaka ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala meel kastuu kasoo weeraray. Sida kale haddii loo fiirshana, waxaa dhici karta ninkan dagaaladii inuu kusoo dhaawacmay oo ay iska leeyihiin kansar uu ku dhintay ninkanna iska leeyihiin aa dhici karta, uuna geeriyoodo dagaaladii tirada badnaa oo lasoo weeraray. Nimankan jab weyn aa ku gaaray, hogaamiyaashooda dhan waa ku marteen, diyaaradda eber ka dhigtay. Waxaa dhici karta inuu meel kale inta kusoo dhaawacmay meeshaas dhaawac ugu dhintay, ay qarinayaan maaragtay guuldarrada ku dhacday oo ay leeyihiin ninkan waa jiranaa oo wuxuu u dhintay kansar. Kolley nimanka warka iyakaa laga dhex helay, nin geeriyoodana ma qarsoomi karo. Soomaalida waxay dhihi jirtay qof laba disha halaa soo sheega, qofkii hal dilana shaydaana sheega. Dadka Soomaalida ku dhex nool ee dhibaateeyeen oo aaggaasi Jilibyo ku nool iyo Kismaayo aa warkan soo tabinaya. Warkaas update-kahan caawa idiin soo helay. Ilaahay subxaana watacaala hana dhaafiyo kuwan, waddankanagana hanoo dhaafiyo, dadka shacabka Soomaaliyeedna Ilaahay ka dhex bixiyo ay ukumaha dhex dhigteen dhowr iyo tobanka sano, hadeertaana way kasii dhammaanayaan. Ilaahay cimrigiisana ha dheereeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo gartay nimankan inuu naga dhex qaado. Nimankan waa cadow, waa holholato, naf ma leh, ehel ma galaan, saaxiib ma galaan, deris ma galaan, waana la iska cayriyey. Hadeertaana maaragtay gabaabsiga ku jiraan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay qofkii xog bixin kara, qofkii wax walba dhiibi kara, qofkii maaragtay sir dhiibi kara, qof walbaba inuu soo sheego wuxuu og yahay, si uu maaragtay aan nabaddu ay noogu wada faafto oo nabad u helno oo qof walba Soomaaliyana u badbaado. Nimankan adiga haddaysan ku dilan, waxay dilayaan garabkaagay dilayaan oo Soomaali kala ah, waxay dilayaan magacaagay dilayaan, waxay dilayaan diintaadii, waxay dilayaan dhaqankaagii, waxay suulinayaan isirkaagay suulinayaan. Marka hadduu midka uu dilay uusan in adeerkaa ahayn, ha ku fakerin inuusan adiga wax kuu dhibin. Waxbuu kuu dhibay, magacaagii iyo dhammaan intaan kuusoo sheego o dhan uu suulinayaa. Ninkan waa cadowna lagu dhex beeray oo shilimaad qaadanaya. Waa ninaan damiirnimada iyo dowladnimada iyo dadnimada iyo aan aqoon iyo isheeg iyo isirka iyo maaragta dhaqanka midnaba aan aqoon oo diinta ka xishoonayn. Ilaahay nimanka furtuwa waa nimanka xoolihii ay qawaariij ka noqdeen. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha naga fududeeyo kuwan, waa naga fududaadeen. Dowladda iyo ciidamada dhammaan waa u mahad celinaynaa, Ilaahay kheyr ha siiyo nimanka tuutaha noo gashan oo duurka nagu jira, oo aan dareemi karo ninka askariga oo duurka ku jira oo dagaalamaya dhibaatada uu kala kulmayo duurkaas iyo maaragtay nadaafad la'aanta, qubays la'aanta, wax walba oo usii dheer baahida iyo oonka, maaragtay wax oo ku dhacaya ninkaas askariga ummaddiisa badbaadinaya aan fahmi karno. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha inka siiyo, cadowgaa naga dulqaadeen. Ilaahay kii inka dhintana janna ha idiin geeyo, Jannatul Firdowsa Ilaahay inkaga ducaynaynaa. Ciidanka Soomaaliyeed cayma mudnidin, qofkii idi caayana nin Soomaaliya maahan, dadnimona kuma jirto, dadnimo maaragtay qof wax fahansanna maahan. Waxaan hubaa oon xaqiiqsanahay anigu ninka askariga markuu ku jiro bil ka yar ama dhowr iyo toban beri ku jiro inay madaxiisu injir ka daadanayso, nadaafad la'aantana ay keenayso, jirkiisu maaragta qaar cuncun ku dhacayo, wax walba ku dhacayaan. Waxaasoo dhan aan fahansana. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha inka siiyo.
Askarta Soomaaliyeed, guuleysta.